Iminkaynu samaynay wixii Abriil ka dambeeyey baan gacanta ku haynay. Waxaanu doonayna inaynu dib u casriyeyno cajaladihii iyo kaydkii oldka ahaa ee hore uu lahaa dee Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka labaduba, weliba TV-ga qaranka. Marka iminka qaab digital ah ayaynu ka fikiraynaa inaynu ka dhigno. Dee dunidii dee waa digital stage baynu maraynaa iminka. Marka iminkaynu samaynay archive-kan iyo wasaaradda cabashadii ugu baahidii ugu weyneed ee wasaaraddu u gudbisay bay ahayd inaanu kaydkii TV-ga qaranku inaanu jirin. Marka iminka waxaa noogu yaro dhib badan oo wadatashigeeda taagan yahay sidii canjaladii maydhax lahaa loo bedeli lahaa, oo kuwaana hawshoodii kolley dad badanna waan kala hadalnay. Mukhtaar baa ku dari doona wixii aan ka tegey.
Xasana wuu iga dambayn doonaa. Waxaanu samaynay, may lahayn TV-ga qaranku archive muu lahayn, daatadoodu store yar oo halkaasoo luuq ah oo aan ku tusi doono ayay ku kaysanayd. Laakiin iminka intan annagaa samaynay intaanu joognay. Marka waxaan u qaybinay qayb kasta Madaxweyne Riyaale, madaxweyne kasta iyo aasaasidii TV-ga markii la furay, madaxweyne kasta, madaxweyne ku-xigeenadii, si hadhow loo heli karo macluumaadkii. Isla sidaas daraaddeed waxaanu samaynay iyadoo computerized baanu ku wadnaa inaan digital ka dhigno. Marka wixiiba waxaanu ka dhigaynaa si loo heli karo oo kaydka TV-ga uu heli karo macluumaad badan oo digital ah ayaanu u wadnaa iminka. Shaqadaasna way socotaa, wata xagan qaybtan hore lagu wado. Xasan Shukri baan.
Xasan Shukri, madaxa kaydka. Waxaanu halkan 13 sanaa TV-gu jiray. 13-ka sanaba waa la ururin cajaladaha. Markaa waa afartaa nooc, shantaa nooc wax lagu gurayay. Marka wax habayna laguma sameyn. Meel cidhiidhyahoo 4 mitir ah ayay markii hore cajaladu yaaleen. Marka iminka lasoo raray, wasiirka iyo maamulkan cusub ayaa dib u habeyntan imika ku sameeyey. Haddii aad halkii imika egtid, ilaahba yaabkii u keenay, karatoon bay ku jireen iyo waxa waaweyn bay ku jireen saxarada. Marka waxaan oo dhan imika digital baa loo bedelayaa. Marka imikaanu bilowna inaan dib u habayno oo sidii taariikhdu ay u kala horreysay loo kala shubo, wixii barnaamijya, wixii suugaana, rabadaantii, tafsiirkii, sidii ay qolo walba sida isku raaciyeen. Marka maasha Allah, imika meel fiican bay maraysaa imika.
Xafiiskan waa xafiiskii howlgelinta telefishinka qaranka. Sawir qaadayaasha iyo wariyayaasha telefishinka qaranka maalintaas usoo shaqeeya ayaa ka howlgalo, aanu halkan ka howlgelinaa. Marka waa xafiis runtii muhiimad weyn u leh telefishinka qaranka. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa, waanaad ku mahadsan tahay inaad na soo booqatid.
Agaasimaha TV-ga qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenad, waxaanu marinay waa qaybtii telefishinka, waaxda telefishinka. Halkan waxa weyn operation officeka. Qofka markaa maalintaa shaqo tegaya ayaanu usoo diraa hadduu kamaro aanu lahayn. Kamarooyinka markaa telefishinka yaalla inantan iyo inan kalaa noo haya. Waxay leeyihin way qoraan, dabeedna saacad bay soo celin lahaan waanu u sheegnaa, saacaddii bay ku soo celiyaan. Runtii aad bay u dadaalaan. Waa operation officeka. Waxaanu doonayna sii xoojina hadda haddii lahaydmo oo waxyaaba ay ka cabanayaan oo kaloo jirayana aanu iskala tashanno. Wasaaradihii qaar baa samaystay kamarooyin iyo kooxa u shaqeeya. Marka waxaanu doonayna taa aynu guuniga wada hadlayana oo halkan xafiiska shaqada aynu ka wada dirano noqono.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo.
Madaxweyne ku-xigeen, halkani waa xafiiska wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaa la aasaasay 2007-dii oo digreeto madaxweyne oo madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin uu ku aasaasay. Wakaaladdu berigii hore markii la aasaasay waxay shaqadeedu way koobnayd oo idaacadunbay wararka u qori jirtay. Iminka laakiin intii madaxdan Maxamed Muuse Deeriye iyo Cabdinaasir iyo Mukhtaar yimaadeen, dayactirkan iminkaa lagu sameeyey, qalabayntanna iminkaa lagu sameeyey oo weli way socotaa, waana lasii horumarinayaa. Waxaanu sameynaa sideed war 24-kii saacadoodba, afar habeenimaa iyo afar maalintiiya. Waxaanu siinaayo naga qaadataa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qoraal Ingiriisina waan ku qornaa, warbaahinta kalena waanu dirnaa. Waxaa kaloo aanu qaabilsannahay faallada warka oo kale, kuwaasna waanu qabanaa. Shaqaale odayaalahoo senior baa ka shaqeeya, Cabdilaahi Quuliya, Cali Ruush iyo raggii sideetamaadkii ka shaqeynayay idaacadda iyo wasaaradda. Dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxday iyo kuwo shaqada dhexdeeda ku tababartayna way joogaan.
De insha Allahu qorshuhu wuxuu yahay in sidii wakaaladdu ahaan jirtay aanu u shaqayno mustaqbalka, oo madaxda iyaduna ay qaabeynayaan qaab dhismeedkeedii iyo waajibaadkeediiba maalinba waxa lagu soo kordhinayay. Ka tirsan yahay qaybtii online weyaan oo wakaaladdu ka tirsan yahay wararka idaacadda iyo TV-gaba halkana wixii social mediaha iyo YouTubada iyo laga geliyaa. Waa kuwa nimanka kuwii TV-ga iyo kuwii idaacaddu markay socotana live baa loo geliyaa. Ninkan Maxamed baa haysta xafiiska IT-ga iyo monitoringka. Mahadsantiin.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Halka usoo hore.
Madaxweyne halkaas soo fadhiya. Barnaamijku waa Waa uu socdayba.
Halkaas laga maamulaya.
Mudane madaxweyne, halkan waxa weeyaan istuudiyaha, mid ka mid ah istuudiyaasha idaacadda. Marka idaacadda waxay leedahay saddex istuudiyo. Kan waxaa la yidhaha Cabdilaahi Qarsho, waxaa loogu magac daray fanaankii weynaa, Allah u naxariiste. Marka waana mid ka mid a barnaamijyada lagu sii record garayaa xilligan oo kale. Waxaanu ka sameynaa kan subaxii baan barnaamijyada ku diyaarinaa. Marka lagu diyaariyo hadhow baahintaa la geenayaa marka idaacadda xilligeeda ay soo dhowdahay. Marka Cabdilaahi Qarsha la yidhaha, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Saddex istuudiyo leedahay, waanu ku soo tusi doonaa istuudiyaasha kalena. Marka iminka waxaanu duubaynaa barnaamijkii murtida maanta ee maanta baxaya Muuse Cali Faruur oo abwaankeenu weynaaba qabanaya, waa kaa gudaha ku jira. Marka isaga iminka laga duubaya barnaamijka iminka socda.
Khayr iyo baraka.
Nimco Rooble Faarax baa madax ka ah oo muddo dheer gacanta ku haysay. Waxaa ku kaydsan in ka badan 5000 oo cajiladood oo isugu jira kuwii la duubay ilaa 50aadkii ilaa maanta. Marka dhowr nooc bay isugu jiraan: qaar reel tape baa la yidhahdaa, waa cajiladihii hore, qaarna waxa weeyaan cassetkii, qaarna waxa weeyaan CD. Marka marba marka dambeysa tadawur baa lasoo sameynayay. Iminka waxaanu isticmaalnaa sharing system iyo waxaanu isticmaalnaa MP3, labadaasaa lagaga shaqeeyaa kaydka. Marka Nimco Rooblaan jecelahay inay iyadu inoo faahfaahiso.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee na soo booqatay, madax ku-xigeenka Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta qaaliga ah Maxamed Muuse Deeriye, agaasimaha iyaga guud ee qiimaha iyo qaayahaba leh, wasiir ku-xigeenkeenna oo idaba jooga, iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, madaxda iyo mijaha halkan wada jooga oo dhan waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo. Madaxweynaheena maqanna waxaan leeyahay Ilaahay isaga qaadiro qofaraxiin isagoo nabada, Muuse Biixi Cabdi oo nabada iyo inagoo wada nabada Allaha isu keeno insha Allah, insha Allah biidnillah. Shaqadu way wanaagsan tahay, si wanaagsan bay u socotaa, khusuusan weliba intii wasiirkan, maxaan ku dhahdaa, Maxamed iyo dhiijiiga intii lanoo keenay, si fiican oo wanaagsan oo isku xidhan oon qalaanqal iyo dembi iyo dhib midna aan lahayn oo la iswada jecel yahay ayay noo tahay, madaxweyne.
Cid ma qaadaysa meesha, cid ma qaadaysa meeshaas, waa yarta.
Ninkan Jarmal baa la dhahaa, ninka idaacadda ka stuudiyaha, madaxa stuudiyaha.
Ninkii maalintii dhaweydna ciidiina ina hor fadhiyay live-ka fidinayaa.
Markasta live duuba. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan halkan waa stuudiyihii baahinta, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Barkhad Cas. Marka waxaa lagu sameeyaa kan baahintoo keliya saddexda baahinood ee idaacadda ay soo gasho, oo mid 1da duurnimo ay ka bilaabantay ilaa 5ta, baahinta habeennimona ay ka bilaabanto 6da ilaa 11ka habeennimo, ta subaxiina 6da iyo barhka ilaa iyo 8 iyo barhka habeennimo. Intaasi baahimood baa stuudiyahan loo furaa. Waxaana yaala qalabkaasi ad arkaysaan oo inta badan qalabkii idaacadda weyne berigii la socdaya. Waxaa halkan soo gala uun cidda shaqaynaysa hadba, waxaana lagaga shaqeeyaa jadwal ay leedahay idaacaddu oo labada qof ee wada shaqaynaya, farsamo yaqaanka iyo qofka ku jira baahinteeda ama warka akhriya ama idaacadda xidhiidhinteeda wada, ay isla garanayaan. Marka saddexdaa waqti baa lagaga shaqeeyaa. Waanu kugu soo dhaweynaa, waana dee taariikhda aynu leenahay ee waddankeenu leeyahay, ilaa 42kii bay aasaasan tahay sida ka muuqata boorkaasiba ku qoran. Waana kugu soo dhaweyneynaa Radio Hargeysa inaad maanta nagu soo boqoto, waana kaaga mahad celinaynaa. Ninka xidhiidhiyaha iyo ninka warka akhriyaya halkanay soo fadhiistaan, halkaana waxaa fadhiya qofka farsamo yaqaankaabaa fadhiista. Kadibna waxay ka wada shaqeeyaan sign language, gacantay ka wada hadlaan. Jadwalka halkan yaallaba halkaana yaalla. Marka wixii already way isla garanayaan wixii la sii daynayay, haddana gacantay ku wada shaqeeyaan iyo aragtida. Marka cid kalema soo gasho, Inta maalintaasi shaqaynaysa shaqada ku jiraysa, waayo waxaa loogu talagalay inaan codkani dibadda ka soo galin.
Waan soo dhaweynaynaa, waanu ku kalsoonnahay. Sababtuna waxay tahay waa wadani raad qabow oo wanaagsan oon cidna waxyeelin. Waa wax badan soo wada shaqaynay, soo nabad maaha. Qoladii kale ma soo noqotay, ayagana Allaha soo nabadgeliyo dalka iyo dalka. Madaxweyne, madaxweyne, mid baanu kelmad qudhaanu kaala ballamayna. Waa aniga iyo Muuse Cali Faruur. Waxaanu ka hadlaynaa shir baynu ka hadlaynaa, shirkaygina waa kan. Ninkaasi in badan buu beri ku soo daalay, waddankuna nabad baa Ilaahay inagu siiyey 40 sanood ku dhowaad. Walba taa aan ku mahadnaqno oo aan guntano oo waa bal dadkan qur'aan haddaan ku akrino oo waa bal dalkeenna nabad ha laga dhigo, ila dalkeenna gudihiisa gubanaya joog kari mayne. Miyaanay sidaa ahayn? Aan ku ducayno.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen.
Waxaan umaleynayaa dee waad arkaysa, madaxweyne, koone ilaa koone bahalka panelska intaa leeg. Halkan waxaa yaalla mashiinadiisii, baytariyadii waa kuwa. Imika waxay noo istaarnayd ilaa bilyo waxoogaa, waanu ka maaranay mashiinadii waaweynaa, way iska nasteen. Shidaalkii aanu isticmaali jirnay
Isticmaalnay 500 iyo dhowr iyo 70.
Markaa imika wuxuu noo istaarnaa bil iyo xogaa ayaa soo sidaa maaha?
Ilaa Rabadaantii.
Ilaa Rabadaantii. Marka dee hawshaas saas u socota, waxaanu ku tusi doonaa baytariyada iyo mashiinka kale ee baytariyada u istaara ee ugu kordhiya.
Inta baaba dabka meel geysan lahayn.
Shaqeynayso ma?
Injineeradeena iyo injineeradii sameeyey Jarmalka toos bay ugu wada jiraan internetka. Halkan baa laga wada shaqeynaya, internetka laga wada shaqeynaya, shaqada laga wada wadaa.
Kuwana ibna Turkiya waa bahalaha, iyana waa kuwa.
Waa technology naga dambeysay.
Aad iyo aad, waa kuwa mar looga dhaafo. Inta badan waxay idhahdeen bahalaha iska ilaaliya, waa xoog. Marka waa labadaa saf iyo labadaa saf, waa badan yihiin bahaluhu. Soo soco, soo soco. Waxay u baahan yihiin inaanu biyihii in lagu shubo 6dii biloodba markuu shuba yidhaah, every 6 months.
Oo marka hore mashiinka xoogaa yar shidnaan jiray, waan bedelnay oo iminka mashiinka waqti kooban oo kaliya tu shidma. Gariirkana waxaa keenayay loadka oo aan aada u badnayn, underload buu ka cabanayay. Marka waan bedelnay oo waxaan ka dhignay mashiinku inuu waqti yar shidnaado, waqtigaaruu shidnaadana oo high power gudbiyo, dab badan gudbiyo. Markii hore waxaan intuu in badan shidnaado dabkuu gudbinaya uu yaraado. Waxaa jirtaa waxay solartu waxay soo deysaa 400 kilowatt. 400 kilowatt marka ay shidan tahay, aanu loadna aan cidi ka isticmaalin, si aanu underloadkii dhib dhibaato u keenin, dabka ayuu isticmaalaa. Halkan baa ku taalaa 225 baa laga isticmaalayay oo aan meelna isagu keliya toon isticmaalayay, si dabkii baashu ay soo deysay aanu u lumin, iyadina dhibaato ugu keenin.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Kuwa gaagaaban ha.
Kuwii editaradii, kuwii wixii oo dhan weeyaan tababaradii. Marka intii maamulka cusubi joogay khayr, intii maamulka cusubi joogay buu imika xafiiskan dib u habeeyey. Marka bishiiba 10 qof baa tababaradii imika si isku filan ay u noqdaan hablaha iyo inamadaba. Marka tababaradii baa labadii dhinacba lagu wadaa, kamaradii, editankii, tababarkii kale. Marka kombiyuutaradii oo dhanna way noo yaalaan. Haa.
Waa kan TV qaybta CC kamarada weeyaan. Marka maamulka guud ee dhan wasaaradda halkan laga la socdaa.
Wixii ka soo baxay, wixii soo galay.
Xafiiska maxay toolay security-ga wasaaradda ee wasaaradda dhaqdhaqaaqa oo dhan baan kala soconnaa halkan. Wixii jira waxa weeyaan waxay jira dhaqdhaqaaqa xafiisyada iyo wixii halkan kala soconnaa.
Marka waxa weeyaan ilaa 11 qof Waa qolada soo saara wararka inaga, muxuu ahaa, iyo kuwa ino ya waa qolada isgaarsiinta xidhiidhinta ya saasay u fadhiyaan saf ballaadhan.
Xaruntooda xidhiirka qaranka waxaa la asaasay dhammaadkii ama dabeeqadii sanadkii 2018. Ujeedada loo asaasayna waxay ahayd inay fududeyso isku xidhka hay-adaha dowladda dhexdeeda, isku xidhka dowladda iyo dadweynaha, isku xidhka dowladda iyo warbaahinta maxalliga iyo ta dibaddaba, iyo sidoo kale dhageystayaasha dunida. Halkudhega xaruntuna waa in la helo Somaliland mida iyo Somaliland hal coda. Shaqaalo 11 ka shaqeeya. Magacaygu waa Muno Toosane, waxaan ahay agaasimaha xarunta. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo dabcan qaranka aada muhiim ugu ah: qaybtii wax soo saarka, qaybtii isku xidhka dowladda amase government to government communication unit, iyo sidoo kale qaybta la socodka warbaahinta. Xaruntu waxay gubatay dabayaaqadii February, laakiin nasiib wanaag maamulka cusub ee uu horkacaya wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud baa waxay ku guuleysteen inay mar kale dib u kiciyaan. Halkanna waa xarunta ama xafiiska sida ku-meel gaadhka ah ee aan ugu shaqeyno. Qorshahana hahay oo dhammaantood la qalabeeyey. Hahay, qorshahana waxaa noogu jirta in mar kale dib loo kiciyo, oo aan rajeynayna idinkuna ka madaxtooye ahaan inay madaxda wasaaradda wixii dhaqaale ah idinka baahano aada naga caawin doontaan. Aad baad mahadsantiin.
Marka halkan aan u soo raray, waxaanu ku nidhi kumeel gaar halkan usii jooga qalabkan iyo intan aanu dhigno.
Lidiyo cidi ka qorto ama wax kastoo warbaahin ku saabsan hoostaa looga dira, ayagaa soo saaraya profileka, halkuu waxaa iska yimi, cidda tidhi, waxaas oo dhan. Shaqo weyn bay.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, wasiirka waad mahadsantihiin, wasiir ku-xigeenka Saleebaan, afhayeenka madaxweynaha, xildhibaanada lagu soo booqday xafiiska wargeyska Dawan. Wargeyska Dawan waa wargeyska xukuumadda, waa dhan wargeys madax bannaan. Bartan aynu joognaa waa workshopkii wargeyska lagu daabacayay. Makiinadaha aynu dhex joognaa waa madbacaddii. Makiinada weyn waxaa la dhahdaa sola, waa makiinada kalarka wargeyska daabacda. Tan dambe waa katartii, waa ta waraaqa lagu gooyo. Makiinada dambe waa plate makerta, oo makiinadaha lagu sameeyo plateiska marka la gubayo, jaraadka la sameynayo. Madaxweyne iyo wasiir, waa workshopkii bartani oo ah jaraa'idada lagu daabaco, jaraa'idka kalarka ah, hadday tahay Tribuneka iyo hadday tahay Qarnul Afriiq oo Carabigiya iyo Soomaaliga iyo Dawana iyo magaasiinka oo Maandeeqa. Afartaa version ayaanu soo saarnaa. Waxaa noo dheer social media iyo websiteskii iyo Facebookyadii iyo iyaguna casrigan dambe la socda miidiyaha. Marka workshopkii waa kan number one. Waxaa ka howlgalaa niman ajaaniba oo Hindiya oo afar ah oo daabaca oo makiinadahan iyo howlahan ku shaqeeya. Warbixinta intan dambe ee madbacaddu oo intan ku kooban. Xafiiskan oo ah xafiiska lagu sameeyo layoutka iyo designka, oo uu madax ka yahay guddoomiyahay Rafi, oo ah isaguna ninka designka iyo layoutka iyo filmska oo dhan sameeya, waa nin Hindiya. Barasho wanaagsan. Xafiiskani waa xafiiska maamulka ee wargeyska. Xafiiska maamulka ee wargeyska weeyaan. Madaxa maamulku waa Deeqa, waana xafiiskii maamulka. Xafiiskani waa xafiiska ugu ballaaran ee shaqadu ka socoto, xafiiska ugu ballaaran ee shaqadu ka socoto. Calaykum asalaam, madaxweyne iyo wasiirada iyo dhammaan. Qolkani waxa weeyaan storekii. Kolley material ka duwan material kan media kala isticmaalo ayay madbacdu isticmaalaan.
Hadday waraaqihii noqoto, khadadkii, developeradii, fixeradii, plateskii, dhammaan waxa area saaran dhan waxa jaraa'idka lagu loo isticmaalo, lagu daabaco. Madaxweyne iyo wasiirada, qaybtani waxa weeyaan qaybta labka wararka lagu diyaariyo ee inta ugu horeysa markan la qorayo iyo marka la edit garaynayo iyo marka layoutka la sameynayo iyo tracing paperka iyo hawsha ay ku soo baxdo ee shaqaalaha wariyeyaasha ay ku shaqeeyaan. Mudan madaxweyne, wasiirada, afhayeenka, xildhibaanada, annagoo mar labaad idinka mahadnaqaynaa kormeerkiina. Wargeyska Dawan Group waxa uu soo saaraa versiono kala duwan oo Soomaali, Carabi, Ingiriisi iyo magaasiin 3 biloodla ah, kuwaasoo dhammaantood aanu bartan idinku sii diyaarinay. Carabigii waa kuwan, madaxweyne, waa Qarnul Afriqi. Soomaaligii intii aan colourka laga dhigin ee aan madbacaddan colourka iyo aan la soo iibin, berigii hore saasuu jaraa'idku ahaan jiray oo markii black and white-ka. Kani waa carabigii, kani waa soomaaligii. Kani waa midaad adigu kii shalay adigu ku sawirayd, kana waa kii maanta. Labadii version ee ugu horreeyey magaasinadii aan soo saarnay.
Kormeerkan aad ugu soo martay, imika waxaan joognaa waa madbacaddii qaranka, waa Dawan iyo muxuu ahaa madbacaddii wasaaraddii waataynu soo marray. Kolley ujeeddada aad u timid dee waxa inaad indha indhayso ood soo aragto xaaladdu siday u socoto, muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanku. Markaad u eegto wasaarad ahaan, qayb qaab dhismeedkeygii weli saan imika umaanaan inaanu dib u qaabaynaanu doonaynaa. Waxay ka kooban tahay qaybtan Dawan, idaacaddii iyo telefishinka, laakiin intiiba waxbaa soo hoosgelayo oo qoladii fanaaniintu ama muxuu ahaa kooxdii aynu odhan jiray muxuu ahaa fanaaniintu gees bay muxuu ahaa imanayaan oo ka soo gelayaan, oo laba qaybood ah, qoladii geeska iyo fanaaniintii hore iyo abwaanadii oo wada socda. Xaggii kale ee maalan dabka oo kale oo solartii iyo mashiinadii iyo waxaas oo iyaguna aanu doonayna aanu qayb ka dhigno. Marka qoladani weli nalamay soo gaadhin inaan solarka laftiisa xadhigga uga soo jiidno halkaa oonu ilaa halkan ugu keeno, si aan shidaalkaa faraha badan ee ka baxaya ay muxuu ahaa cost-ku ugu yaraado ayaanu doonaynaa. Waa wasaarad ballaaran runtii. Maantana aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kormeerka aad nagu soo martay. Wuxuunan u arkaynaa inay tahay tirtirsi iyo waxaa la yidhi farasku waxa loola dhacaa ha ka sii dheereeyo, taasaan u arkaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaynaa wafdida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha uu hogaaminayo. Madbacaddii anigaa kusimihii ah, shaqadii qarankaanu ku dhex jiraa, si wanaagsan bay u socotaa. Runtii warbixin kooban agaasimka qorsheynta ayaan ku u gudbinayaa insha Allah, siduu madaxweyne warbixin kooban inooga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciina calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan salaamayaa madaxweyne xigeenka, wasiirada iyo madaxda kale. Waxay aasaasantay 97-kii, wareegta madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay ku samaysantay. Marka intaa way jirtay. Sideed maareeyaa soo maray, iminka maareeyihii sagaalaad baa xilka haya. Marka madbacadda qaranka mandatekeeda ama waxay u xil saarantay waxa weeye daabicista documentiga dawliga ah, waxaa la yidhaahdo security printingka ama sensitive security documentiska, oo ay lacagtu u sarreyso, baasaboorka ku xigo, driving licenka ama licenka darawalka wadista gaadiidka, buugga lahaanshaha gaadhiga, mulkiyadaha, shuruucda dalka iyo wax kasta, warqad kasta oo dowladeed, letterheadada, waxaasoo dhan bay u xil saarantay. Sababta dal walibana uu leeyahay, dhowr iyo kontonka dale Africa Etoobiya ugu da-weyn oo 95 jirsatay madbacaddeeda Berhana. Marka waa rationality iyo ujeedooyinka loo abuuray waxaa ka mid ah in lagu ilaaliyo dakhliga dowladda si aan curyaamin dhaqaale u iman. Laba, waayo taxation documentiskii ayaa lagu daabacaa wax alla wixii cashuur ku shaqo lahaa dowladdu lacagta ku qabanaysa. Ta labaad waxa weeye in security-ga waddanka lagu stabilize gareeyo oo lagu ilaaliyo, oo haddii ay isdaba maraan serializationka ama tixraaca dokumentiyadu, waxaa lumaya raadraacii laamaha amniga. Marka waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in karaamada iyo sharafta qaranka iyo dowladnimada lagu ilaaliyo, oo dokumentiga madaxweynuhu saxeexaya ama wasiirku ama madaxda qaranku aanay warqadda suuqa taala la mid noqon, oo waxa la yidhaha sumad raac oo security features la yidhaha bay madbacadu adeegsadaan. Marka iminka lacagteenna waxaa daabaca madbacadda Ingiriiska la yidhaha De La Rue, 200 oo sano jirtay. Dee waa higsiga fog ee madbacadda qaranka. Africa sideed dal baa daabacda lacagtoodoo gaadhay, oo ay ku jirto Masar iyo South Africa iyo Nigeria. Insha Allah waa higsiga fog. Iminka xaaladda waqtigan markaanu statistics samaynay daraasad, waxaanu ogaanay in dokumentigii security-ga u baahnaa ee dawliga ahaa boqolkiiba, anoo aada uga xun inaan sheega, 13 inay madbacaddu ka fargarayso. Waxaa maqan markaa 87. Wuxuu ku maqan yahay gacanta dadweynaha, ama ha noqdo manhajkii ama ha noqdo dokumentiyo kaloo badan. Insha Allah waxaan aada ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Saylici oo dhowaan curiyey maxay tolay qorshe lagu casriyeynayo madbacadda qaranka.
Runtii aad baanu idinka mahadnaqaynaa, madaxweyne, adiga iyo madaxweynaha. Runtii waktigan dambe madbacadda si ay isu garab taagteen, xidhiidho badanna waanu samaynay, oo runtii waxaan filaynaa hoolkan qayb laba jibaarkiisa ah. Qaybtan markaa wixii security ee madbacadda qaranku ay leedahay ayay specialize ku tahay. Hoolkan waxaynu tegi doonaa mashiinada daabacadda soo saara. Marka runtii waa xafiiska sidan u qalabaysan, xogtii iyo sirtii qaranka oo dhan ayay runtii halkan ku xifdiyaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahadnaqaynaa. Intii xukuumaddan waqtigeena teemkeena dambena casriyeyn badan baa lagu sameeyey oo lasii laba jibaaray. Insha Allah mustaqbalkana sidaa la sheegay xidhiidh caalamiyana waanu sameynoo, sida safaaradda Turkiga oo kale ballanqaad baanu ka haysanaa inay qalab aada u wanaagsan ku tayeyn doonto madbacadda qaranka iyo dowladda Turkiga iyo maalgelin loo sameynayo madbacadda qaranka. Marka runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo, madaxweyne. Iminka kuwaanu haysano waa kuwii ugu dambeeyey wax daabacayay, ayuu qayb walba sidii loo baahnaa. Marka waa kan waa standardkii caadiga ahaa internationalka, waa automatic, isagoo manual xaggaasu yaalaa, laakiin kan waa kii oo noocii dambe automatic ahaa.
Mishiinadan aynu arkayna imika wax daabacaya, bilaytiskaasay wax ku daabacaan, filimkaasaa kombyuutarka looga soo saaraa, kadibna waa lagu dullajiyaa. Marka lagu dullajiyo, mishiinkana lagu sawiraa. Mishiinkaasi markuu sawiro, qoraalkii oo kaleeraa soo baxaya, kadibna mishiinkan wax daabacaya ayaa la gelinaya, isagaa deetana badinaya, isagaa badinaya, inoo sahlaya inuu deetana saacaddii hadduu doono ilaa ugu yaraan 10,000 oo warqadood halkii saac ama in ka badan uu soo saaro.
Intan haddaan ka warbixiyo, qalabkan aad arkaysaa waa qalabkii daalay, second hand buu noogu yimi. Saleebaan Cali Kooraa berigaa managerka guuda madbacadda qaranka ahaa, madaxweynena waxaa ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Madbacadda qaranka waad arkaysaa oo baaxaddeeda iyo ballaadhka ay leeg tahay, iyada oo shaqadii qaranka ay u hayn lahayd 30% ka haysa. Haddana waad arkaysaa, waxa aad arkaysaan maanta waa shaqada maanta la ridqay ee mashiinadu ay ridqeen ee la burburiyey weeyaan waxa miisaankaa lihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta maalin Khamiisa, kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka, mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka subaxii hore kormeerkadiisa ku soo maray qeybo ka mida wasaaradaha dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Boosaha, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiskahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeennada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeennada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ee maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku mid mid u booqanayey qaybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indha-indhaynayey xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi.
Mid kastana waxaa ku soo dhoweynayay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. Arrintani waxay muujinaysaa oy ka turjumaysaa sida hagar la-aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ay qarankooda ugu hagarbaxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.